Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamkan ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana hortiina aan soo dhigi doonaa. Waxaan uga hadli doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba saxiix waali oo la tilmaamayo, warar waaweyn iyo weliba wax badan baan ku hayaa, weliba aad markaa la cajabi doonto. Liverpool oo qaadatay saxiix weyn rasmiyan waan idin hayaa markaasi, wax badan baan idin eegi doonaa markaasi. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Aanu ku bilowne, nadiga kubadda cagta Bavaria waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in Karl-Heinz Rummenigge isagu ka xubin sharafeed isagu ka noqon doono guddiga sare ee naadiga hadda marka loo sameeyey. Dabcan madaxweynihii hore ee kooxda buu soo ahaa, xubin sharafeed muddo buu la joogay, xubin kale baa loogu darayaa. Waxaa markaa barta rasmiga Herbert Hainer, madaxweynaha haatan, wuxuu isagu sheegay in aada ugu faraxsan yahay Karl-Heinz Rummenigge in markaas isagu noqon doono xubin kamid a guddiga sare ee kooxda. Markaasi rasmiyan kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxay ii diideysaa inay iibsato ninka lagu magacaabo Joao Felix. Xogtu waxay tilmaamaysaa Joao in adiga kubadda cagta ee Chelsea uusan lasii joogi doonin, islamarkaana sidaas waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Enrique Cerezo. Enrique waxa uu isagu si cad u sheegay barta rasmiga ee Fabrizio isagu lagu qoray, wuxuu yidhi: Mauricio, waxaa noola sheegay in Mauricio isagu uusan markaa jadwalkiisa ugu jirin ninkii Joao Felix. Felix wuxuu kusoo noqon doonaa Atletico, yacni tallaabo faashila bay noqonaysaa sida kelmadu macna u leedahay. Waan arki doonaa waxaa dhici doona buu leeyahay ninkan. Dee kooxa dhowr baa raadinaya, Arsenal oo kale chance bay u haystaa si ay ula tartansiiso markaasi ninkii ahaa markaasi odaygii Ten Hag uu raadinayay. Liverpool inkastoo boos uusan ka banaanin, xidigo dhowr ay u haystaan, waan arki doonaa, iyo weliba kooxo badan oo daneynaya. Nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa aada ugu dhowaaneysa qaadashada xidiga lagu magacaabo Declan Rice, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Dabcan shalay tol waanu baahinay, waxaanu tilmaamaynay markaasi in nadiga kubadda cagta Arsenal la riixayo. Xogtii ugu dambeysay ee laga qoray waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda ayaa aada u daneynaya in la push gareeyo heshiiskan markaasi, waana mid keeni karaysa xidiga Goretzka kooxda inuu isaga tago ama Kimmich mid baa bixi doona baa la tilmaamaya. Weliba xitaa Kimmich waa joogaya, waa baxaya, warar badan oo sidaas baa la tilmaamay. Marka hadda Barcelona baaba dhici karaysa marka inay war farxad ka hesho, maadaama Kan iyo weliba ninkii kale Xasan Saalax Xamidish labaduba la ceyriyay, kooxda laga buriyay markaasi. Marka waxaa la tilmaamaya haatanba inay ka shaqeynayso nadiga kubadda cagta West Ham siday ugu qancin lahayd dalabka ay gudbin doonaan, isla markaana qiimo macquul inay geeyaan ayay hadda doonayaan markaasi. Waan arki doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta markaasi Newcastle ayaa wadahadal kula jirta laba xidig oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City. Leicester already way laabatay, heerka labaad bayna xilciyaareedka dambe ka ciyaari doontaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay sidee bay xidigeedu iyadu ku siiyeysan doontaa? Mana awoodi doonto, sida kelmadu macna u leedahay, xidiga badan baa ka tegi doona kooxdan. Marka hadda waxaa leeyahay James Maddison, Barnes iyo rag kale ayaa ay doonayaan laba naadi oo Premier League oo aada isugu hayo, waa naadiga lagu magacaabo Newcastle iyo naadiga kale ee Spurs, Tottenham. Marka labaduba relegation maadaama ay ku dhaceen, waxay ka shaqeynayaan labadaasi xidig inay qaataan Tottenham. Sidoo kale isla Newcastle ayaa rabta markaas labadaas inay qaataan. Marka waa lees hayaa oo la isjijiidayaa oo wax badan baana markaasi kasoo bixi karaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka iyaduna waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada, waan sugi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Liverpool war baan idinkaga hayaa. Liverpool rasmiyan waxay ugu dhawaaqday madaxeeda cusub ee ciyaaraha, agaasimaheeda ciyaaraha. Waan ogeyn markaasi Woodward sanadaha isaga kooxda uu soo leelinayay, sida ugu soo halgamay, juhdiga uu ku bixiyey, sida heerkan markaas inay timaado uga shaqeeya. Runtii wax qurux badan bay ahayd. Hadda Shamadeg ayaa loo dhiibay oo noqonaya agaasimaha ciyaaraha. Shaqadan wuxuu bilaabi doonaa 1-ga bisha July. Julian Ward kooxdu waa ka tegey, odaygii kasii horeeyey Michael Edward isaguna waa macasalaameeyey kooxdu. Markaasi Mike Jordan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu isagu soo dhaweynayo ninkaa isaga kooxda George Samadag.
Ninkaasu isagu wax badan kooxdu ku markaa kusoo dari doona baa nin khibrad leh. Insha Allah barnaamijyo kale baan ka sameyn doonaa, waana ka hadli doonaa waxa uu kooxda kusoo kordhinayo runtii. Marka wax badan baan ogaan doonaa. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, war weyn oo weyn oo weyn oo weyn baan u hayaa. Arsenal markaad fiirisid waxay ka mid tahay naadiyada dagaalamayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Gunners xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa iyadu inay push garaynayso ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Dabcan sidaan hore idinku sheegay, PSG baa ku horeysa, waa idin yidhi, wada hadallo kula jirta laacibka, laakiin haddana go-aan ma uusan gaarin oo kooxda kubadda cagta PSG inuu aadayo markaasi. Isla markaana Arsenal waa soo gashay. Arsenal waxay rabtaa markaas in safkeeda ay geyso si free ah. Milan way ku jirtaa oo sidoo kale iyadana waxay rabtaa inay diiradda saarto. Marka Arsenal haddii Asensio ay qaadato, waxa waaye wax weyn buu u tari doonaa, inkastoo Bukayo ay u haystaan, laakiin haddana waxa waaye kooxo badan oo kaga munaasabsan oo kale, Milan oo kale aan dhihi lahaa aad, maxaa yeele boos joogto buu ku helayaa markaad fiirisid marka, laakiin boos kala duwan buu ku ciyaari karaa Marco Asensio. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna way daneyneysaa, waxay rabtaa inay safkeeda geyso. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi. Waxaan ka hadli doonaa naadiga Milan. Milan waxaa leeyahay heshiiska shaksiga ayay la gaartay Loftus-Cheek. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in heshiiskiisa lagu dhawaaqo unbaa ka harsan, oo aad bay markaas ugu soo dhowaanayaan Milan iyo weliba ninka lagu magacaabo Robin Loftus-Cheek. Robin Loftus-Cheek waa mid kamid ah xidigaha cajiibka ee aan sahlaynaysa, markaana nadiga kubadda cagta ee Milan ay daneynayso. Marka muddo bay raadinaysay, 2 todobaad kahor baa hawshii la dhameeyey, full agreement waa la gaaray, keliya almost waxaa dhima marka Chelsea iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Xavigeeda su-aal baa laga weydiiyey ninkii ahaa Cancelo. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu doonaynay Cancelo bishii January, sidaas daraadeed isagoona lasoo bandhigay, laakiin Man City way diiday inay markaa naga iibiyaan, isla markaana Barcelona uu ku biiro." Saas bay markaa tilmaamaysaa. Man City maxay u diiday? Ma la garanayo, ma dhaqaale ahaanba, ma sabab kale baa jirta, ma la garanayo. Markaasi ma doonin buu yidhi marka inay noo ogolaadaan Barcelona inuu ku biiro. Markaas xiriirka kubadda cagta wadanka Talyaaniga bayaan bay soo saareen, waxayna kaga hadlayeen naadiga kubadda cagta Juventus iyo ciqaabaheedu. Juventus waxaa si cad loo sheegay markaasi ganaax kale oo 718,000 oo euro in garka loo sii geliyo, islamarkaana xaalkuusan ku qurux badnayn. Dabcan waxaa naadigu ay qaadatay qaladaadkii ka dhacay. Waxay yidhaahdeen: "Anagu qaladaad baa naga dhacay, intaa hanala kugu joojiyo, maalin walba waxaa nala kusoo kordhinaya hanala ka daayo, waxaan rabnaa inaan isfahano, intaa halka sheekada ha lagu dhameeyo." Haddii laga hadlayo Moises Caicedo, maxaa loo ogolaaday, maxaa loogu ogolaaday inuu hadda ka tago kooxda? Dabcan De Zerbi iyo weliba Brighton ayaa la tilmaamaya inay ku heshiiyeen Moises Caicedo in January uu isagu sii joogo, isla markaana uusan bixin ilaa June. June waxaa laga ballan qaaday in la iibin doono markaasi haddii uu yimaado good proposal. Markaasi hadda proposalo fiican baa markaa la tilmaamaya inay iman karayaan. Marka isaguna waa ixtiraamay naadigu. Hadda Chelsea baa daneyneyso, naadiga ugu dhow ee qaadan karaya saddex naadi baa markaa lagu tilmaamaya, oo Arsenal ay ku jirto, oo ay ku jirto Man United, ay ku jirto Liverpool, ay ku jirto xitaa Chelsea oo hogaamineyso. Markaasi waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilka Joselu ayay doonayaan inay soo qaataan, waa weeryahan 33 sano jira. Markaasi waxay rabaan bedelkoodu inay ka dhigtaan, markaa bedelka Benzema ayay rabaan inay ka dhigtaan, inkastoo qeyb buu ka yahay Firmino isaga iyo weliba liis dheer kooxda markaasi ay ku haysato rag fara badan. Dabcan ninkii ahaa Van der Sar ayaa iska casilay shaqadii kooxda kubadda cagta ee Ajax oo isagu hayay, islamarkaana qeybta ciyaaraha maamulkii fulintu ninkan isagu isku haystay. Markaasi dabcan hadda shaqadu waa ka tegaya, islamarkaana waa macasalaameynaya Edwin van der Sar. Nadigu waqti qurux badan ma qaadanayso, xaaladan qurux badnayn bayna ku jirtaa. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan ninkan inuu macsalaameyn karayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan long time agent buu u ahaa Jorge Mendes Cristiano Ronaldo. Waqtiyadii ugu dambeeyey khilaaf baa jiray, waad ogeedeen, xitaa Cristiano keligii buu Sacuudiga aaday, heshiiska Sacuudigana Mendes ma keenin. Markaa dhinacyadu mid kasta midka kale waa qadarinaya, waa ixtiraamayaan, waa la dadaboolaya mooyaane khilaafaad iyo sheekooyin waaweyn baa ka dhexeeya baa leeyahay. Marka xoguhu waxay tilmaamayaan su-aal la weydiiyey isagu la yidhi: "Maxaad ka leedahay ninka?" Wuxuu yidhi: Mendes baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga isaga aad baan isugu dhownahay, kalama fogin," buu tilmaamayaa. Chelsea ayaa iyadu magacowday Chris Jurasek ninka la yidhaahdo, waxay u dhiibayaan qeybta markaasi fulinta ayuu markaa isagu noqon doonaa, qeybta markaa fulinta oo dhan ba isaga qaadan doono Chelsea. Markaa Chris Jurasek ayay u dhiibayaan markaasi. Todd Boehly ayaa isagu doonaya markaas in shaqooyinka hadda uu kala wareejiyo, xilkiibaa ku batay sidii markaas ugu dhegay lahaa, "Maya, kan aniga ugu fiican yahay, maya, kan aniga ugu fiican yahay, maya, maya, maya," sidii u lahaa. Hadda xilkiibaa ku batay, wuxuu raadinayaa si uu isaga khafiifiyo markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Arsenal in lagu maadeystay, isla markaana hadaleyn badan ay ka dhalatay post soo dhigtay markaasi. Arsenal ayaa post soo dhigtay, postigaasi wuxuu tilmaamayay in wiilka lagu magacaabo marka Arshavin ay ugu hambaliyeynayaan, dabcan dhalashadiisa ay ugu hambaliyeynayaan. Taageerayaashii Ukraine baa aada u weeraray, marka aada uga carooday oo dagaalka waa dugtay reer Ukraine iyo Ruushka isma arki karaan, waa tirtireen markaasi. Ha, waa tirtireen, waxay yidhahdeen masaas kama bixi karna qaladaaso. Marka waa tirtireen postigiina soo wiilkoodii Ruushyaanku Ukrainiyaanku. Ha, Manuel Ugartena waxaa leeyahay Chelsea buu isagu ka doorbidaya intii uu ku beeri lahaa Paris Saint Germain, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. 52 milyan, 52 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu daneynaya, isla markaana laacibkan Sporting Lisbon ayuu isagu kaga soo baxayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sijiid badan baa jiraya, aad baa loo hadalhayaa, saacadihii ugu dambeeyena loo hadalhayay. Xoguhu waxay sheegayaan Manuel Ugarte inuu doorbidayo Chelsea inuu ku biiro intii uu ku biiri lahaa naadi beeraley ah oo Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo balaayo kale ay wax ku qaadi waayeen. Marka wuxuu rabaa meel marka uu kala kacayo, Pochettino waana kala kicinaya buu leeyahy. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jude Bellingham isagu haatan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid uu isagu ku dhawaanay. Waad ognahay warkan, maxaa cusub qays? Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan isagu inuusan ciyaari doonin isreebreebka koobka Euro 2024-ka. Waad ogtiin soo maaha? Juntan waxaa la ciyaarayaa isreebreebkii Yuuraha, Euro baa la ciyaarayaa markaasi. Dabcan ma ciyaari doono baa leeyahay, sababtoo ah dhaawac dhanka jilibka, qaliin buuna u baahnaan doonaa baa leeyahay, qaliin buu u baahnaan doonaa. Marka Madrid wiil dhaawacan bay la wareegi doontaa ee wiil caafimaad qaba lama wareegi doonto, sida kelmadu macno u leedahay. Waan arki doonaa waxa uu usoo kordhiyo, laakiin wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Aada u mahadsantiin. Xubintan waxayd xubinta koowaad, xubin labaad baa jiri doonta iyo sheekooyin xiiso badan insha Allah. Waan labalaabi doonaa maalmahana. Waxaan idin ballan qaadayna inaad ka heli doontaan halkan barnaamijyo xiiso badan oo idin cajiib geliya. Runtii aad baan ugu mahadsantahay si aad ugu xidhantahay barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya.